Waa nasiib darro weeye arrintaa iyada ah. Horta waxaan ugu hambalyaynayaa runtii kuna ammaanayaa, ma garanaysaa, reer SSC sida mas-uuliyadda leh, ilbaxnimada leh, soomaalinimada leh, dhaqan wanaagga, islaamnimada leh oo ay u maamuleen khilaafkan. Duulaan ma ahayn iyagu, haddana ma ay ahaa. Fiirsa hadda, dad isdifaacayey, abhinayey, la dulmayey 15 sano iyo 16 sano hadda intaas marka lagu daro intii u dambeysay, la laayey, dekelooyin badan laga galay, la dhibaateeyey, dhibaato weliba ula kac ah oo nidaam si systematic ah oo habaysan uu ugu geystay. Haddana saas oo tahay dulqaadkii iyo degenaansho iyo dulmi ka carar iyo wax walba ku maamulayay, sidaa hadda odayaashu ay sheegeen oo inagoo dhan xoogaal u nahay, ilaa baabuur ay dhalinyaradii ku horgooyaan oo yidhahdaan halkaa ma dhaafi kartaan, iyadoo weliba deegaankoodii lagu yaqiinay oo weli wax kasii dhiman yihiin, laakiin ay og yihiin dhulkaas inay nimanka walaalahooda oo walaalahaya oo deriska ah ay degan yihiin, oo dadkooda run ahaantiina dee aanayba ahayn sabab loo qixiyo ama dadkaa loo laayo ama dhibaato loogu geysto ayan meeshaba ku jirin. Innagoo dhan arrintaas siyaasaddaas aanu wada wadaagno oo aanu nahay leenahay keliya warbar un timaha ka furfurta oo qoladan idinku dhegan ama kalarka idin haysata kuleetiga ha idiin sii daayaan keliya aanu is leenahay, gacmahooda un aanu iska haynay. Arrintaasu waa arrintaa. Waxaa la yaab leh dembiyadaa dhacay, atrocitieskaas la galay iyo dhibkaa la galay baa dadkii ka carari lahaa sheeganayaan oo dusha iska saarayaan. Tusaale, waxaa la rabay maamulka keliya xataa bal ugu yaraan in loo daayo, laakiin markaad aragto dembiyadii dhacay oo war crimes waaweyn oo la isu haysto in isma u labisanayaan oo rhetoric, maaragtay, hadallo incendiary ah oo ama inflammatory ah oo hurinaya wax inay yidhaahdaan. Waa gumaadadii ka dhacay Rwanda, waxyaabihii ay ku dhaceen, dadkii hadallada ku hadlay baa waxay ka dembi badnaayeen ama dhiirigeliyay dadkii fal ka geystay ama laba dembi ahaa. Marka arrintaa iyadaa laftigeedu waa arrin aad khatar u ah, khatar. Muuse iyo dee ragga hadda hirarkiyada ama kala sarreynta dowladnimada ku jira, iyaga dembiyadii waaba lagu hubaayo, waa lagu arkaa, laakiin inay hoggaankii dhaqanka iyo shacabkii iyo ganacsatadii iyo in la arko iyagoo abaabulayo berri dembiyada haddii la baaro ama saa la isu dabgoobal isdabageli doonaaye, inay iyaguna dembiilyaal noqdaan oo maxkamad lagu soo taago. Hadda waadna ogtihiinoo ICC page bay u furtay Soomaaliya inay hadda qaabisho dembiyada ka dhaca Soomaaliya, International Criminal Court, maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Hague, hadda waxay u furtay baab Soomaaliya. Marka waa arrin la yaab leh. Tan kale, Muuse probabilityga dagaalka jimcihii wixii ka horreeyey waa uu ka xoog badnaa, wuxuu ka xoog badnaa sida hadda la odhan karo 100%. Maanta uu kabar xun yahay inuu weliba maciinsado qabaa'il iyo maaragtay in la abaabulo. Xasha lilaahi, wax fiican maaha. Soomaalidu waxay ku maamaadaan ninka in waagu tag waagu baryayo og ayaa kortagga fogeeya. Waxaad moodaa reer SSC kortagga waa fogeeyeen, wax badan bayna ujeedaan, waa dulqaateen, waana ku ammaanayin arrinta iyada. Laakiin xagga kale reer Sheekh Isxaaq walaalahaya iyo maamulkaas Soomaaliyeed ee Somaliland waxaa looga baahan yahay in laftigoodu si miyir leh u dhaqmaan. Mararka qaar waxaad is leedahay wareedhe meeshu ma isbitaalkii dhimirka oo dal dhan ahba, dadku sida u dhaqmayo iyo madaxdu sida u dhaqmayso iyo nooc walba, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqan tahay, dadku miyaan miyirba ku jirin oo miyaan caqli jirin oo miyaan fiyoobi jirin xagga garaadka iyo baad soo oranaysaa. Marka warbal dejiya arrintaa iyadaa baan iyagana kula talinaya. Arrinta kale waxay tahay, meeshan waxaa la galay damage, waxaa nala geliyey $5 bilyan ah. Damagekaas isaga ah annagu waa daba joognaa. Dadkii la laayey, dadkii la barakiciyey, wadankii la burburiyey, xataa waxaa nala khasiray annagu ciidamada la isticmaalay, kharashka naga galay laftigiisa oo gardarro dee maadaama nala kusoo duulana ka gardaray, annagu aanan duulaan ahayn, xataa kharashka ciidankaa nagaga baxay waxaanu ku leenahay nimankaana kalifay baanu ku leenahay. Marka ilaa $5 bilyan oo damage ah ayaa nala geliyey oo aanaan galleen haddii aan dulmiga iyo dhibka iyo weerarkaas duulaanka aan nala kusoo qaadin. Marka taasna caalamiyan iyo diiniyan iyo sharciyan iyagaanu ku yeelanayna oo magdhowgaasna waa ka rabnaa. Markii dadkii nala ka laayay, hadduu ciidan ahaa, hadduu rayid ahaa, hantidii naga burburtay, dhibaatadii, kalifkii, kharashaadka aanu gallay, maalin haddii koob biyo ah ciidamadeeda aanu siinay, kharashka iyagaanu ku leenahay. Taa laftigeedu yaan la ilaawin, waa aad bay muhiim u.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.